Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhowaada akhyaar kalabaadiyoodi bariirada soomadoonta. Maxaad sheegteen? Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Isku soo laabasho wacan. Waa odaygii marka la soo noqday, odayaanan dhahin wiilkeen yaraa isku soo wada duubo ninkii bogsi yahay marka lasoo laabto. Maanta buuggeena idiima wado aan idiin waday, laakiin waxaa idiin wadaa sheeko aan jeclaan lahaa inaan buuggeeda kaga yarana siiyo, waayo markasta dad buugga idiin sii wada, idiin wada, laga yaaba inaad ku caajistaan. Sheekadani waa sheeko aad iyo aad iyo aad qurux badan, aadna u macaan, xanuun, xiiso, jacayl iyo waayo-aragnimo ay ku jiraan, gaar ahaana hablaha. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Sheekada magaceeda waxaa la idhahdaa Hiigsi Jacayl. Waxay u dhacaysaa Nasra iyo Axmed. Qaybta koowaad sheekadu waxay ku bilaabmatay wiil iyo gabadh dhalinyaro ah oo la kala yidhaahdo Axmed iyo Nasra ayaa waxay isku barteen mid ka mid a baraha bulshada ay bulshadu aadka u adeegsadaan, gaar ahaana Facebook. Wiilka iyo gabadha ayaa waxay muddaha kooda sheekaysan jireen si guud, iyadoo aysan jirin arrimo gaara ama hasaabo ka dhexeeya labadood. Axmed iyo Nasri waxay ahaayeen laba qofood oo aad isku tixgeliya, kana dhexaysa xushmo walaaltinimo oo weliba kumanimo ku dheehan tahay. Had iyo gooraale waxay ahaayeen kuwa isku muujiyay qadarin iyo qiimeyn dheeraada, waxaanu mid waliba midka kale tusayay sida uu agtiisa milgaha iyo muunadda ugu leeyahay. Waxay meerta socoto maalinba ay maalinta kala tiigsato, habeen buu habeenka kala caraabiyo. Ugu dambayn waxay noqdeen kuwo qabatimay inay sheekaystaan, waxaana yimid danayn badan iyo xiise ka badan sidii hore. Qof waliba isweydiiyey inuu arrinkiisu ka duwan yahay sidii hore. Waxaa la dhararaa muddada la kala maqan yahay, waxaana la isugu bohliyoobaa si ka duwan sidii waagii hore. Wuxuu xaalku sidii ahaadaba, arrinkuna sidii ku socdo. Maalin maalmo ka mid ah ayuu Axmed ayaa dareenkii ku batay, waana sida dhaqanka ahe had iyo goor sheekashada baahida ama soo bandhigiddeeda marka jacaylka laga hadlayo raggaa ku dhiirane. Wuxuu Axmed u soo bandhigay Nasra, kana codsadeen xiriirkii hore ee walaaltinimadaha xiriir ka duwan oo hasaabuha wadaagaan. Arrinkaasi waa mid inta badan yimaada xiriirka iyo barashada labka iyo dhadigu inta badan hadday isdhex galayaan. Wiilku mar walba waa sahan, wuxuuna sahan u yahay naftiisa halkuu geediga noloshiisa ku furi lahaa guri nagi oo barwaaqo oo guul leh. Gabartuna nafteedu waa sahan, waxayna baadi goobaysaa saldhiggii nolosheeda iyo halkay nolosheeda ku dhammaysan lahayd. Axmed hiilaadii wuxuu u bidhaamay laac iyo deganaan qurxoon oo naftiisu ku xasili doonto inta noloshiisa ka dhiman, wuxuuna itusay inuu dareenkiisa la wadaago Nasra, kana codsaday in xiriir yeeshaan, yacni xaasaawe, kaasoo ay ugu gogol xaadhayaan noloshooda dambe iyo aayahooda. Waa sida inta badan dhacdee, arrintaas Nasro waa soo dhoweysay, waxaanay noqotay mid dhiirigelisay kalgacal gacalka cusub iyo aasaaska loo dhigay abuurka cusub ee lagu daadshay beerta jacaylka. Waxaa lagu heshiiyey in abuurka cusub ee lagu daashay beerta jacaylka wadaagaan kana miro dhahliyaan si siman oo isu dheelitiran. Arrinkaasaa si kalsooni iyo niyadsamila loo waajaho. Taasna waa la isku afkartay. Qof walbaahina waxa uu dhankiisa ka muujiyey daacadnimo iyo rabitaan xaddaafa, waana sida hadda ay dhallinyartu badan tahay oo xiise ayaa keena in wax walba si qurxoon loo dhigo marka hore, si qof walba qofka kale ugu soo jiito. Amba idhaahdee, aadamaha oo dhan ayaa si xiisa leh wax cusub u soo dhoweeya. Waa halkii halkudhaga ka ahaa wixii cusub caalamkaa jecel. Waxaa si wada jir ah oo gardaariday jacaylkii laisu qabtay, qof walbana dhankiisa wuxuu ka qaray inuu ku siyaaday kuna ballaartay oo biyo dhigay qalbigiisa, daadkana rogay sida roobka ama ugu fatay sida webigii Shabeelle. Qof walbana qofka kale waa isa siiyey oo isku dhiibay, naftana inuu u huraayo uu sheegay, layskana soo dhowaaday intii hore. Hadda kaftanku ka duwan kii hore, sheekaduna ka dhadhan macaan. Waxaa la wada galay badweyntii kalgacaalka. Iyadoo arrintu sidaas tahay ayaa Axmed maalintii dambe si degan u weydiiyey Nasra inay u sheegto sida ay jeclaan lahayd inay mustaqbalka u noolaato, waxyaabaha ay dhibsato aysan jeclayn in lagu sameeyo ama looga sheekeeyo, sidoo kale wax ay soo ka fikiraan haddii uu sameeyo marka ay noqdaan naf iyo nolol wadaag. Weydiintan ayaa ahayd mid ay ka dhex muuqato dareen iyo rajo weyn oo uu qabo Axmed si uu ugu diyaargaroobo timaadada, isagoo wax walba ka yaqaan dabeecad iyo habdhaqanka gacalisadiisana uu u bareeray inuu nolosha la wadaago. Dareenkan ayaa ahaa mid muujinaya heerka rabitaan ee Axmed, oo ahaa mid taagan sida wax aadana ah, wax u raboodo siyaabaha ugu qotada dheer. Waxa kale uu ka dhex muuqday sida uu sahankiisu ugu yahay mid dhiiran inuu u sahayo agab qaato. Axmed waxa cad inuu danaynayo Nasra, dhankiisana ay tahay qof laga maarmaan ah. Dadka waaya aragga ee ku xeeldheer jacaylka ayaa dhahaa, haddii qofku kuu noqdo laga maarmaan iyo mahuraan, waa maalinta sunta jacaylku kugu dhibicday. Waxaa Nasra ogaatay heerka uu taagan yahay Axmed. Wuxuu dhankeeda geliyey rajo iyo filasho weyn, waxayna qalbiga gashatay in Axmed ayada ka fikiraayo oo uu diyaar u yahay ilaalinteeda iyo dhowristeedaba. Waana sida ay ahaydoo wiilku wax waraba inaysan gabadhan wanaagga iyo dadnimada dhammaysatay aysan si fudud fadhigiisa uga bixin. Waxaa hadda Axmed aad u baadagoobaya ogaanshaha dhan walba oo ku saabsan nolosha Nasra, waayo markii hore intuu ogaa ee nafteeda ahay way koobneed, marka laga reebo kaftanka guud iyo in qof walba qofka kale og yahay.
meesha uu ku nool yahay. Axmed wuxuu weydiiyey isagoo kaftamaya, horta weligaa kuma weydiinay, ma dhaba inaad dhalatay 1998 sidaa kuugu qoran boggaaga Facebooka, mise intaas waad ka weyn tahay? Waa la qoslay. Waxay tidhi, maxaad da'deeda ku falaysaa? Soo dabeecadeeda iyo muuqaalkaygaba kumaad qancin, mise waxaad is leedahay way kaa weyn tahay? Haddana mar kale ayaa si wada jir ah loo wada qoslay. Sheekadii waxaadba dhinac loo dandaamiyo oo laysla wadaba. Nasri hadalka gacaliyaheeda wuxuu u ahaa mid xiiso geliyey, waxayna soo dhoweysay waxyaabo badan oo ay jeclaan lahayd inay mustaqbalka heshana waa u sheegtay, oo ay ugu horraysay inay isaga hesho farxadna kula noolaato. Sidoo kale waxay sheegtay inay aad u necabtahay in been loo sheego, yacni in been loo sheego. Weliba gacaliyaheeda ayay ku xajisay, yacni ay ku xigsiisay, wayna uga digtay, waxayna ku tiri, haddaad iga ilaaliso been, runna ii sheegto, anigu gacanta ayaad igu haysa, yacni nolosheediiba gacantaada ayay ku jirtaa dad been iga ilaaliso. Balse hadalka intiisa dambe ee ay weydiinta kusoo biyo shubtay gabadhu in la weydiiyo ma jeclaysan, laakiin inay u sheegto ay go'aansatay da'deedii. Axmed oo ka helay siday uga warcelisay, haddana ogaaday inay beenta necab tahay, ayaa ku yidhi, Nasraay, been inaan sheego waa necbahay, lay sheegana waa necbahay, maba dhacayso, sabab aan been isugu sheegnaana ma jirto, waayo kalsooni walba waxa burburiya beenta iyo balaanxumada. Intaas ayuu hadalkii waa ku dhameeyey kuna soo gabagabay. Gabdhuhu inay dhibsadaan da'da oo la qariyaa ceebku maaha. Hawraar baa tidhaahdaa, ninna mushaharkiisa ha weydiin, gabadhna da'deed ha weydiin. Balse wiilka ayaa islahaa qoftaada da'deeda ogow. Wiilkii da'dii loo sheegay ayuu meel ku qortay si uusan u gafin ama uusan u ilaawin. Keligii buu qoslay, wuxuuna niyadda iska yidhi, sawtiiraga Soomaaliyeed jeclaayeen gabadh ugu yaraan 5 sano ka yar. Gabartan waxaaba tihiin isku ayni ama isku fil, isku da, maadaama ay isku sanad dhalateen. Waa laba qof oo aan meel wada joogin isna aragay. Waxay sidii caadadu ahayd halkii ka wateen xiriirkoodii ku dhisnaa isfahanka. Waa laba qof oo isleegya, isku da. Macquul may tahay? May, weli ma arag. Adigu ma aragtay qofkaaga muuqaalka daawanayo laba qof oo isku daa oo wada sheekaysta? Waxay tidhi, waxay sidii caadada ahayd halkii ka wateen xiriirkoodii ku dhisnaa isfahanka ee ay ku salaysnaa is arag la'aanta, qoraalka iyo fariimahana u badnaa. Hilowgii iyo kalsoonidii waa badatay, waxaana la ismaqli jiray oo haatan fariimihii qoraalka waa laga gudbay, waxaana loo gudbay maqaal iyo cod. Maalinba maalinta ka dambaysa xiriirkoodii waa sii laba jibaarmayay, waxaana la gaadhay heer la isku qarbo. Waxaa kordhay xiisihii, waxaana xaalkoodu gaadhay in markar daqiiqada la iswaayo ubax la isu daadiyay iyo ere jacayl. Markaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowde. Adigu heestaa ayaa la isku diri jiray iyo heese kale oo qurux badan. Axmed wuxuu ku indhasarcaaday oo laash qaraaray waa quruxda iyo heemaalka ee buu dhaliyay Nasra, kasakow dabeecadda iyo dhaqan wanaaggeeda. Waxay mid bili iyo bilicba isu raacday, hubqaadka iyo hansaheeduna isu dhan yihiin. Axmed iyadoo muuqato ma arag ee waa sawiradeeda waxa maankiisa gadiyey, wuxuuna ku dhaartay haddii dunida ay joogaan gabdho xuural cayn ah inay iyadu kow ka tahay. Axmed wuxuu mar walba naftiisa u sheegi jiray inaysan jirin qof u qalma ama kula tartami karta quruxyada. Waa qalbi wax jecele iyo hawshiisa. Arrinkan waa mid dadka oo dhamme ay ka siman yihiin. Markaa raggu wax calmado, waa timaamahadu lahayd, nin waliba midiba calmado oo cambaraluul, yacni nin kasta naagtiisa oo boqorada. Axmed isma odhan mara jirin cid ka dhaadhicin karta, gabdho ka qurux badan baa jiray. Heesaha jacaylka inoo bidhaaminaya weli dhaban mid kula mid ah kama dhalan adduunyadii. Waxay xaaladdu sida ahaata oo maalin ayay gabadhii wiilkii u sheegtay arrin uusan jeclaysan. Arrinka Nasra ay Axmed u sheegtay wuxuu ahaa inay jirto arrin ay in badan maskaxdeeda ku haysay, jeclaydan inay samayso bilowgii jacaylkooda, balse ay ka baaqsatay sababo la xidhiidha inaysan isaga si qoto dheer u aqoon oo ay barasha ugu laabnayd, balse hadda ay baratay kuna kalsoon tahay, wax walbana markaan uu furan yahay inay la wadaagto. Axmed oo hadalkaga soo dhex galay raagsadayna waxa loo sheegayo ayaa yidhi, kacaliso waad mahadsan tahay, ee arrinku muxuu yahay? Dee haa, waxay sheeg. Waxay u sheegtay inay doonayso inay isbarta gabadh ay saaxiib yihiin, haddana ay meel wada joogaan, gurina wada degan yihiin. Sidoo kale waxay intaas u raacisay si uu ugu kalsoonaado una dareemo inaysan wax kale ula jeedin inay gabar tahay baraysaa tahay gacanteeda midig oo aysan marnaba ka maarmin. Sidaa darteed ay jeclaatay aadna u danaynayso inay isbarto saaxiibkeeda cusub ee ay jacaylka wadaagaan iyo saaxiibadeed ay dhib iyo dhiif wadaagaan. Axmed soo jeeditaankaas markii hore muuse soo dhoweyn, waana ka biyadiiday, wuxuuna u arkay maqasho cusub iyo qodax sun leh oo jacaylkiisa mudi karta. Sidoo kale inay gabartaasi keeni karto dhibaato hor leh oo xalkeedu gadaalka adkaan doono ayuu istusay. Qalbigana waxaa ugu soo dhacday maahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd, daad intuusan ku soo gaadhin ayaa la iska moosa. Markaasuu ku yidhi weliba isagoo si naxariis loola hadlaaya, hadalkiisana jilcinaya, macaanay, jacaylkeenu inuusan qof saddexaad u baahnayn ayaan anigu u arkaa. Ciimadii naga daysid qof jacaylkeena hadhow xagal daac iyo docfaruur keeni kara. Nasra oo la yaabin Axmed oo arrintaas ay soo jeedisay ka meermeeraya, madaxana malaha gacanta ku haysa waa makaagsan, kelmadaheedana kululaynaysa, ayaa Axmed ku tiri: "Waryaa heedhe, aniga saaxiibaday dee jacaylkeena wax ka jarmayso, waxna ku dari mayse. Maxaad ku diidaysay inaad maanta saaxiibta ku baro? Mise waad soo nacaysaayo inaad cid iga agdhow barato ma rabtid?" Axmed oo Nasra dejinaya, arkaayana inay xaalad abuuraysa, ayaa ku beerlaxowsaday: "Xabiibi, anigu wakhti aan ku naco ma joogo. Adiga ayaan habeen iyo maalinba magacaaga ku wardiyaayay, muuqaagana adduunka ugu jeclahay, maqalkaaga oo dhahdaaduna waaba dheefta dhegahaygae, waadna ka dharagsan tahay ee arrinkaas halkaas hawla kicin. Anigu adiga kuma nacayo, saaxiibadaana ma diidaye, keliya jacaylkeena ayaan dalool laga soo geli karo ka awdayaa dami dabkaad shidaysa noloshaydiiye." Markaas Axmed wuxuu ilowsanaa in marka dumarku rabaan inay ragga barnaamij ka dhaadhiciyaan ay xaalad abuuraan, weliba markay ogyihiin inaan laga tegi karin. Xumaanka ma aha, balse arrimahooda ayay ku fushadaan, waana wadiiqo badanaa u fududaysa. Gabadhii Nasra waa aragtay in Axmed arrinka weli diidan yahay. Sidoo kale waxay aragtay meesha uu ka jilcan yahay oo markii hore ay lahayd waad inacaysaa, sahan uunbay ka ahayde, balse hadda waxay rabtay inay godkaas nacayb kala yidhaa degto, ciyaartan halka ka dheesho. Cajiib. Markaasay tiri: "Wiilow, haddii aad jeceshahay saaxiibadayna waad jeclaan lahayd, oo Soomaalidu waa tidhaahdaa nin aad jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaay, ee ima rabtid. Waxaan ku ogeysiinayaa in balaayada ay saaxiibaday gadaasha ku wadato anna aysan iga maqnayn, ee taas maankaaga ku hay, aboowe." Telefoonkii ay ku wada hadlayeen casaanka ama meesha guduudan ayay taabatay, yacni wayba ku dhigtay telefoonkii. Axmed oo arkay in Nasra xanaaqday oo ay dhabsatay diidmadiisii ayaa dib isku milicsaday, isna canaantay naftiisii diidmada keentayna canaan iyo cambaarin isu raaciyey. Isagoo naftiisii la diriraya ayuu jidhkiisii hal mar eegay, waase isagii uu wada qoyey, ogadii jidhkiisuna wada biyo noqotay. Maxaa ku qooyey ayuu isweydiiyey. Waase ogaaday inuu dhididay. Axmed suntii caashiqa ay mar hore gaadhay ayaa ka dhididsiinaysay ee xanuun kale ma hayo. Ta kale, Axmed inuu Nasre ka xanaajiyo marnaba isagu ma rabin, ee way dhacday. Xitaa ma hubsan inay xanaaqday, keliya telefoonkii ayay goysay iyadoo aan la socodsiin ayaa welwel baaxad weyn ay ku abuurtay. Axmed ayaa sarkay isagoo ku gunuunacaya, furuudhyaha kala qaadaya oo ku hadaaqaya heestan: sida ubadka hooyadu saxarka uga dhowrtay u salaaxdo oogada, qalbigaa sifaysaa sirkacana ka dhowrtaa. Malaha heestan waxa uu la jeedaa naftu markay ciriiri dareento, waadigii uu soo gorman jiray maadigaa holac ku furay oo kululaynaya qof kale darteedna hadal aanan jeclaysan iigu odhanaya, adduunya xaalkaaba ayuu ku calacalay. Markii hore gedacad buu u jiifay, hadab waa ka hinqaday oo waa kan ka daloobsaday oo fikiraya. Muxuu ku fikirayaa? Wiilku maxaa ka khaldan? Yaa wax ku sameeyey? Wax kale kuma dhicin. Balse Nasre ayaa hadal ku kulaylisay. Aarnigu baaljilaysana keligiis maahay, waa nin kasta oo jacayl laabtiisu dega inuu yahay mid nugul. Axmed markuu cabaar jooga ayuu wacay Nasre kuna yidhi: "Kaaliso, wax walba dartaa ayaan u samaynaya." Ayay barabaayo, waxba kama qabee. Iyadoo aragtay inay guulaysatay oy siday rabtay loo yeelay ayaa tiri: "Intaas uun baan kaa rabayay gaaliyo, haddana saaxiibaday ayaan ku barayaay oo soona diyaargarow." Axmed oo si niyada ayuu u naybsaday, korkiina waa uu qaboobay oo leedh caafimaad oo ka soo kicintay meesha ay joogto ayaa dulmartay. Markii ay qaali ku tidhi, wuxuu ku yidhi: "Waan aqbalay, waana sii diyaargaroobayaa." Nasra dhanka saaxiibadeed Najma oo maanta dhan war ka sugaysay, sariirteedana dhabarka ku haysay, sidoo kale hadalkii kulkululaa ay Axmed iyo Nasra isdhaafsanayeen maqlaysay, natiijadii ka soo baxdayna raagsanaysay, ay Nasra soo dul istaagtay. Hadal ay Najma rabtana ugu nacsatay, iyadoo dhoola cadaynaysana ku tiri: "Axmed waa diyaar, waan ku baraya saaxiib, aniga si fiican iiga hubi inuu yahay mid ii qalma iyo in kale." Najme ayaa hadalkii ku qabsatay kuna tiri: "Waan ogaa inaad tahay qof saaxiib lala noqdo midda ugu wanaagsan, mar walbana garabkaaga ayaan ah, ee hadda wac." Nasre ayaa qabsatay telefoonkii, waxaana baxay dhawaaqa telefoonka Axmed. Axmed oo digtoonaan iyo diyaargarowba ugu jiray maqalka dhawaaqa telefoonka kaga yimaaday dhanka gacalisadiisii Nasro ee telefoonkiisii oo miis dul yaalay gacanta ku laalay oo kor u soo qaaday, isagoo hubsanaya, indhihiisana si miyir leh ugu eegaya, foojignaana u dhuganaya magaca qofka soo wacay, ayaa telefoonkii barta cagaaran taabsaday, yacni wuu ka qabtay. Kadib markuu xaqiiqsaday, hubsadayna inuu qofka soo wacaya yahay Nasra, telefoonkii waxa uu soo jiiday dhanka dhegtiisu ka xigtay ilaa uu telefoonkii soo gaadhsiiyey dhegtiisa kuna nabay dhabankiisa, iskuna diyaariyey inuu dhegaysto maqalka codka Nasra. Nasra ayaa halmar neebsatay. Intaas kadib Nasra oo hubsan, degdegsan, codkana gogoynaysa ayaa hadal kaga bilowday: "Hello Axmed, ma maqlaysaa?" Isagoo codka hoos u dhagaaya, naxariistii ay mar walba ugu baratayna kula raya, dareensiinayana inuu maqlaayo, ayaa ku yidhi: "Gacaliso, waan ku maqlaa ee soo dhawow." Nasra oo aan galabta tan aan qorshe ku soo daran marnaba inay Axmed la hadasho, rabtana inay ka miro dhaliso hadafkii ay u soo wacday oo ahaa inay isbartay Axmed iyo Najma, ayaa ku tiri: "Axmed qaali, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay inaan iskiin baro saaxiibaday." Axmed Oo farxad muujinaya ballantii uu gacalisidiis ka qaadayna fulinaya, raalli aanshaha ay ka muuqato, ayaa ugu jawaabaya: "Macaan, diyaar baan u ahay, weliba si dhammaystiran." Nasre oo qoslaysa, Axmedna ku adkaynaysa inuu saaxiibadeed si wacan oo mug iyo miisaan u soo dhoweeyo, sidoo kale Najmana maqashiinaysa in diyaar loo yahay, ayaa ku tiri: "Axmed, haye oo la hadal, soo noo dhoweey Najma, waa gacantaydii midig." Axmed oo xushmad iyo qadarin dheeraada laga fahmayo hadalkiisa ayaa ku yidhi: "Nasra, waa waajib inaan soo dhoweeya saaxiibadda iyo qof kasta oo dhankaa ka yimaada." Nasra telefoonkii waa iska wareejisay, waxayna ku hubsatay midigta Najma, waxaana kala wareegtay Najma. Najma ayaa si haaneed lagu qabsatay telefoonkii, iyadoo aad muddo inay diyaargaroobayso dhegaysi warbixin xiisa badan ayay u dhoweysay dhegteeda midig kuna xejisay, iyadoo ay ka muuqato inay telefoonka hamuun gaara u hayso. Waxayna si kadisa u sifaysatay dhuunta, iskuna diyaarsan inay kaga horrayso hadalka Axmed, booskii saaxiibadeedna beddesho, ayaa hadalkeedii xabeebta iyo naqasku ku badnaa ku bilowday Axmed: "Salaamu calaykum, walaal." Axmed oo tusaya gabarta soo dhoweyn iyo xurmo gaar ayaa ugu jawaabay jawaabtii lama dhaafaanka ahayd ee laisla yaqaanay, kuna yidhi: "Wacalaykum asalaam walaal. Najma, see tahay?" Najmaa ku tiri: "Walaal, waan ladanahay, ee adigu see tahay?" Si hufan oo xushmad leh ayaa lasu weydaarsaday ereyo uu gogol xaadhaya barashada iyo soo dhoweynta qalbiga furan, isbariidin iyo isxog waraysi xagga caafimaadka ah iyo wixii markaa qof walba ku sugnaa. Kadib ayuu Axmed ku yidhi: "Najma, waan ku faraxsanaya inaan ku barto, soo dhowow walaashay." Najma ayaa iyaduna markaas la soo booday: "Amba Axmedow, aad baan ugu faraxsanaya inaan ku barto, farxaddeedana lama soo koobi karo. In badan waan jeclaa inaan ku barto, iimaysan suuro gelin. Dhibse ma laho, malaha galabtii qornayde aan isbarane, bar si fiican oo qoto dheer isku kaybar, si fiican igu waran walaalkayow iyo dumashigay qaaliyow. Hana iga xishoon, walaasha ayaan ahay, adigiyo Nasrana waan idin dhexeeyaayo, midna lama jiray." Axmed oo horaagsanaya goorta ay su'aalaha Najma ay dhammaan doonaan, weercelinta weydiimaheedana soo gaagaabinaya, dhanka kale soo dhoweynaya dareensiinayana, maadaama Axmed yahay nin aad ugu fiican soo dhoweynta dadka, ahna nin firfircoon iyo furfurnaanba u dhashay, galabtan aysan ugu horeyn qof la isbaro ee uu soo dhoweeyo, balse galabta soo dhoweyntiisu ay ka gedisan tahay soo dhoweynihiisii hore. Galabta qofkii aad u fiirsada wuxuu ka dhex dareemayay soo dhoweyntiisa iska caabin iyo diidmo uu diidayo in hadalka lagu badiyo, sidoo kale inuusan rabin inuu Najma isku furfuro, sababtoo ah isbarashadii qotada dheer ee Najma ka rabtay waxuu ku soo koobay waxay hore u ogeed. Hadalka isagoo badin wuxuu ku yidhi: "Walaashayay, aniga magacayga waa taqaanaa sidaan filaayo, meeshaan joogana waa taqaanaa. In Nasr kuu sheegtay ayaan u malaynayaa, haddii aysan kuu sheeginna aniga hadda kuu sheegaya oo waxaan jooga dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town." Najma iyadu dhankeeda xishood iyo dabacsanaan ay muujinaysaa, mana dareemaysa in Axmed hadalka kusoo koobiyo. Howl ay Nusre u dirtayna way qabanaysaa, mana rabta inay telefoonka ka baxdo ilaa ay ninkan gun iyo baar ka ogaato. Arrinkeedu waa imtixaan iyo tijaabo ay ka qaadisay Axmed, balse si habsami leh oo ilbaxnimo ku jirto ayay hadba dhan uga wareegayso, iyadoo weydiinaysaa: "Keligaaba meesha jooga? Reerkiina intii kale aaway?" Hadba jawaabta uu bixiyo ayay su'aal kale ku dhex samaynaysaa sidii dembi baadhayaas. Axmed isagu lama socdo tabaaska iyo weydiinta badan, balse horeba wuxuu ugu jiray isxakamayn. Nasri erey walba uu Axmed yidhaahdo sida hilibka ayay saafaysaa oo kala dhigaysaa. Tan kale, Najmo waayo aragnimo badan ayay u leedahay arrimaha, si fiican waa u taqaanaa sida dhaliilaha ragga loo baadho, waana sababta ay Nasri u wakiilatay. In badan ayay gabdho rag ka reebtay una sheegtay inuusan anfacayn. Sidoo kale in badan ayay ku dhiirigelisay kuwo kale inagu fara adeegaan. Ragga ay hadda gacanta ku hayaan waxaa la dhihi karaa waa roon oo daran, waa dacar iyo malab ama qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal. Najma oo marba kay doonto kuula dhaq. Najma markan waxay door bidaysaa inay Axmed u sheegto inay si gaara telefoonkeeda mar walba uga soo wici doonto, mar walbana ay la soo xidhiidhayso. Waxay ku tiri: "Abow, waan kula soo xidhiidhaya, nambarkaagana Nasra ayaa ka qaadanaya, ee hadda la hadal Nasra." Gabadhii Nasra ahaydba il kulul igu soo eegaysay, waana ka baxday Najma khadka. Waxa soo gashay Nasra oo codkeedii naxariista badnaa iyo ereyadii macaana ee qalbigii Axmed ku hanatay iska soo horreysiinaysaa. Nasra oo codkeedii naxariista badnaa iyo ereyadii macaana ee qalbigii Axmed ku hanatay iska soo horreysiinaysaa ayaa Axmed oo telefoonka ku soo dhowaanaya kadib markii Najmadii uu dhiibsanayay khadka ka baxday, si wacan hadda u soo fadhiistay, maadaamay hadday khadka soo gashay qumantii maankiisa deeqday, midii uu dumar ka calmaday, qofka warwa macaanka nolosha inuu la wadaago. Dhawaqa codkeeda ayaa ahaa mid ka kiciya dhammaan daalka iyo walaalahowga, kuna beera firfircooni. Dhegaysiga codkeeda ayaa uga xiisa badan hees walba oo hubalada caanbaxay ku luuqeeyaan. Waa siduu jeclaa. Waxaa dhegihiisa dulkooda ku soo dhacaya cod dabacsan. Waxay ku tiri: "Kacaliye, waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad codsigayga u aqbashay iyo sida aad ballantii dhexdeena ahayd u fulisayba. Sidoo kalena sida dadnimada wanaaggu ka muuqdo ayaa Najmo u soo dhoweysay. Waad ku ammaanan tahay. Waan kaa filayay inaad sidan samaynayso.
Weliba in badan. Maanta waxaad baratay qof agteeda qiimo iyo sharaf badan ku leh. Waan ogahay inay mar walba wanaaggayga ku farxayso. Waxaanan filayaa inaad adba dareentay wanaaggeeda, barashadeedana aad ku faraxsan tahay. Codkeeda waad maqashay, magaceedana way kuu sheegtay. Keliya muuqeeda ayaa kuu dhiman sidaan filaayo. Axmed waan mahadcelintaas badan dan gaara ka lahayn ee keliya ayada ixtiraamkeeda iyo wanaajinteeda ka shaqaynaya baa ku yidhi, qaali, intan iyo in ka badan ayaad mudan tahay. Waxaadan tahay boqoradii nafteeda. Sinaba hadalkaaga uma diidi karo. Dhegahaygu aday ku maqlaan, nafteeduna adigay ku raacday. Iyagoo inaad adigu i leedahay oo aad hanatay naftayda oo dhan, naftaydii oo dhan ay gacantaada ku jirto. Mahadcelin iskuma lihin, qaali. Nasra oo ku faraxsan hadalka ka soo imaanaya dhanka gacliyaheeda Axmed ee ay isa siisay, waxay ku doorsanaysaana aysan jirin dhanka kale ka degdegsan oo ay rabtay inay Najma ka waraysato ayaa tidhi, qaali, waad iga farxisay. Hadalkaaguna qalbigayga ayuu si toosa u abaaray. Dareenkaygii oo dhan waad bedeshay. Waxaan dareemayaa Rabbi ayaa og, adiguna waad dareemi lahayd haddii aad garabkayga joogi lahayd. Balse waxaa kaa qarisay fogaanta noo dhaxaysa ee in yar isagu waan ku soo diray sawirka Najme.